Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo weheliye xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood, taliyaha qaybta bileyska, ayaa maanta madaarka magaalada Laascaanood ku soo dhoweeyey mas-uul ka tirsan hay-adda Gargaar oo isagu deeq cuntaa ugu talagalay dadka deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool soo gaadhsiiyey 1200 oo qoys oo ah dadka barakacayaasha xooluhu ay ka dhammaadeen ee degan deegaanka degmada Adhicadeeye gobolka Sool ayaa raashinkaasi loo qeybiyey. Waxaana kormeer ballaaran ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Sool isagu si uu ogaado xaaladda nolol ee dadka deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Gargaar oo ay hay-ad wadani ah oo sheegay in raashinkan loogu talagalay dadka deegaankaasi.
Gargaar Organisation waxaanu keenay gobolka Sool guud ahaan 1200 oo qoys oo aanu ugu talagalnay inaannu mucaawimo, isagoo inaga caawinaya Mister Dhirig iyo ururkiisu. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka iyo xogayaha degmada Hargeysa oo runtii iyaguna si fiican noola shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan gobolka dadka u dhashay oo runtii si fiican iyaguna maxay ahayd nagala hawlgalay. Gargaar waa markii afraad ay keento halkan gobolka mucaawimo, waa markii afraad. Runtii waxaannu aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa Mister Erig Dhirig oo runtii naga caawiyey isaguna muxuu ahaa iyo organisationkiisa naga caawiyey haddaanu nahay Gargaar. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka oo si fiican noo soo dhoweeyey, si fiican noola shaqeeyey. La galnay 1200 oo qoys oo isugu jira oo danyara oo guud ahaan gobolka Sool ah. Markaa runtii waxaanu leenahay markii afraad weeyaan. Insha Allah bidnillahi kariim maalmo dambe iyo marar dambena waanu doonaynaa inaannu iyagana aanu keenno hadduu Allah awoodda lidmo. Wuxuu ahaa saddex item: daqiiq, bariis iyo muxuu ahaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in raashinkani ay yihiin 1200 oo qoys oo loogu talagalay dadka xooluhu ay ka dhammaadeen.
Waxaanu madashan maanta kaga guddoonnay raashin dhan 1200 ahaa ee deganaa koonaha magaalada Adhicadeeye. Waxaa deeq raashin oo mucaawamada soo gaadhsiisay hay-adda Gargaar oo raashinkaas oo dhan 1200 oo qoys waannu ka guddoonnay, iyadoo dadkuna ay si habsami leh oo wanaagsan ay u qaateen.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa kormeer ku soo maray deegaanadaasi raashinka ay soo gaadhsiiyeen dadka deegaankaasi, isagoo ugu baaqay dadka deegaankaasi iyo weliba hay-adaha caalamiga aba inay gacan ka geystaan barakacayaasha deegaanadaasi iyagu ku sugan dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyahaba. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.